Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idiin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Maanta waxaa loo kala fadhiyaa mucaarad iyo muxaafid. Afka wixii la iska dhihi karay waa la isku jawaabay dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka. Weerar yacni aan caadi ahayn oo yacni la iskugu hanjabay, Yuhuud iyo waxaa noqon doonaa Falastiin ayaa gebi ahaanba la iskugu hanjabay. Mucaaradku waxay iclaamiyeen dagaal aan gabasho lahayn. Dowladda federaalkana way jawaabto, waxay tiri meeshan ma Yuhuudiya waxaa ku dagaalamaya Falastiin ayaa la dhihi doonaa. Magaalada Muqdishona waxay noqon doontaa Gaza oo kaleeto. Waxaad maqlayseen 91 baa loo laabanayaa iyo maxaa la dhihi jiray, dagaalkii sokeeyaa la gelayaa iyo qabiil qabiil baa loo kala safan doonaaye. Hawshu sidii ayad ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabayay xilligii mucaaradka u ahaa ayay u muuqataa. Dalkiina 91 baa lagu celiyey. Mucaaradka waxay ciidan ay soo jajafan kareen way soo jajafteen oo way aruursadeen. Ciidan aad u tiro badan ayaa kasoo goostay ciidankii furimaha ku sugnaa ee argixisada la dagaalamayey iyo kuwii magaalada Muqdisho ku sugnaa. Saraakiil ciidan ayaa la iskugu geeyey duleedka magaalada Muqdisho. Ujeedkuna waxaa weeye in mucaaradku ay ka dhabeeyaan qorshahooda lagu samata bixinaya dalka. Ilaan magacay wataan waxaa weeye Midowga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed. Ilaan dalkeenu meesha uu marayo waxa weeye gebi ahaanba in la badbaadiyo oo la samata bixiyo. Xaaladda dalkeenu uu ka jiro waa xaalad hubanti la'aana. Caalamkii oo dhan baa gacanta ka taagtay. Wadamadii intii yaree dhaqaalaha nagu kabeeyey ee ciidamada mushaharka noo siinayay gebi ahaanba gacantay laabteen. Markii dalkii kolba maamul nabada weerar lagu qaadayo, xoromihii ee Shabaabka laga difaacayay gebi ahaanba laga soo baxayo, meelo nabada oo weligoodba xabad ka dhicin xabad dowladdu ay ka furayso, caalamkii uu ka yaabo, waxay dhahan war waxaan waxba kuma darsan karno. Mucaaradkuna arrinta ay markaasi la soo dhiiran yihiin ay leeyihiin waan dagaal baan gelaynaa oo magaalada Muqdishoan ka dagaalamaynaa, waxaa weeye yaxaas dabada mool ku ogo. Caalamkiibaa waxay leeyihiin war dalkiina badbaadsada, meeshuu ku socdo annagu ma aragna, meelaan wax ka qaban karnana meehee, inagu badbaadiya ayna daba istaagneen. Si ay noqotaba, magaalada Muqdisho waa la kala fadhiyaa, aagag baa la kala xidhay. Mucaaradkiina dhinacan bay ka hanjabayaan, dowladdii federaalkana way u jawaabtay. Haddaba dalku muxuu ku dambaynayaa? Dowladdu soo ayada mas-uuliyad kama saarna dalka. Haddii mucaarad uu hadlo, haddii sidii la rabo loogu jawaabo oo dhinacyaha laga soo jawaabo oo la iskugu jawaabo, dad markaasi gebi ahaanba isla googoosan karo. Ilaan mucaarad waa mucaarad oo mar kasta haddaad wax wanaajiso iyo haddaad wax qalada intuba waxa weeye wuu hadlayaa oo danihiisa siyaasadeed iyo howlihiisu ka raadsanayaa. Haddii laakiin la dhaho waynana soo qabanaynaa, wayna laynaynaa, waynala dagaalamaynaa, dee mucaaradkuna waa nin cadhaysan oo gebi ahaanba xukunkii raadinaye, intaa iyo in ka badan buu dhihi, wuuna dagaalamaya, wuu ordayaa. Dowladda ayadaa laga rabaa marka tanaasul inay ka samayso wax kasta oo dalkani ka socdo. Haddii la eedeeyo, haddii markaasi la dhaliilo, wax kasta waa inay qaadato. Wixii dhaliilana ay toosiso, wixii eedeyna loo joojiyana, yani loo soo jeediyana ay ka garbaxdo dadka eedeymaha u soo jeediyey. Taa weeye midda ay ku soconayso dowladnimada dalkeena looga baahan yahay. Guud ahaan inta barnaamijkeena socdo, xogahaasi iyo wixii kala soo kordho ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, dayta markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waa la kala fadhiyaa, aagag baa la kala xidhay. Ciidamadii furimaha dagaalka joogay iyo kuwii magaalada Muqdisho ku sugnaaba dhammaantood waxaad moodaa inay usii siibanayaan dhinaca mucaaradka. Mucaaradkuna kii hore ma aha, kii la baxay Madasha Samata Bixinta ee iskugu yimaadeen rag markaasi laablakac unbesa looga bartay ma aha. Waa mucaarad go'aan leh, gacantoodu wax ay yacni gacantooda ay waxgoyso, hadalkooduna uu waxgooyo, hadalkoodu uu yahay dhimbilo naara oo markaasi soo baxayo. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeelgaarhka ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kaleeto madaxweyne Cabdiqaasim, dhammaantood saddexdaa madaxweyne oo saddexdoo bulshada Soomaaliyeed taariikh ku leh ayaa gebi ahaanba isku raacay in dalka la badbaadiyo. Badbaado dhaba ayuu dalkeenu u baahan yahay. Dalkeena meesha uu ku jiro waa xaalad hubanti la'aana, maamul lagu duulayo, deegaano nabadoo xabadda lagu ridayo, Shabaab oo furimo bana, yacni intii furimihii laga soo baxo ciidamadii laga soo saaro, xeryo ciidan oo buuxo oo hub iyo gaadiid iyo wax walba yaallo lagu wareejinayo. War dalkeena hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid mustaqbal buu ku jiraa. Waa in dalka la badbaadiyo. Sidaa darteed ayay saddexdan madaxweyne gacanta isku qabsadeen. Dagaalkana waxaa loo igmaday in ninkii ahaa Sheekh Shariif.
Isagaa magaalada ku dagaalami jira oo yaqaanee inuu isagu hogaamiyo. Saraakiishii ciidanka ee taabacsanaa ama aadka ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo iyo kuwii Sheekh Shariif dhammaantood waxay iskugu tageen duleedka magaalada Muqdisho. Halka ayaa lagu diyaarinayaa. Gudoomiye Cumar Filish ayaa hogaaminaya dagaalkan, waxaana gebi ahaanba dagaalkan uu yahay dagaal si toosa loola geliyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa markay soo baxday, nimankan ayagoona hadlinba oo dagaal baanu gelaynaa iyo waxba toonaan dhihin, madaxweyneyaasha oo sharaftooda ilaalinaya, laakiin hadal siyaasadaysan oo laakiin dhimbila ah ay ka soo baxday yaa waxay hadleen. Waxaa hadlay dhowr nin oo uu ka mid yahay Khayre iyo waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo nimanka. Waxayba dheheenba nimankan baaba soo diraya oo madaxweyneyaasha kuwii baa lagala duldhacay. Waxaa la dhahay meesha Yuhuud baa ku dagaalantaa la dhihi doonaa, dalku wuxuu kala baxayaa Yuhuud iyo Falastiin. Yaa Yuhuud noqonaya marka? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Yuhuud noqonaysa miya? Magaalada Muqdisho laguma kala adko, Soomaalina ma kala adko, laakiin hoggaanka iyo xukunkuna waa wax loo dhiibtay madaxda hadda ku fadhido. Iyada ayaa laga rabaa tanaasul inay ka yeelato wax kasta oo loo jeediyo. Dhaliilo badan bay dowladdu leedahay, musuq maasuq badan baa dowladda lagu hayaa, ku takriifal awoodood ayay samaysay, deegaano nabada ayay ku duushay, Shabaab bay hubaysay, wax walba dowladda waa lagu arkaa. Arrimahaasi oo dhan waa inay tanaasul marka ka samayso oo dowladdu ay dhahdo waniba isla xisaabta dhaba aan iskugu imaano, waxyaabaha laygu haystana aan kasoo garbaxo u dhaho madaxweynuhu. Laakiin inuu niman calaasiira looga bartay qabqablayaal dagaal iyo dagaal awoodaya dad isku diraan, niman looga bartay inuu intuu meesha soo fadhiisiyo u dhaho jawaaba, isaguna uu dhinacan kasoo fadhiisay sida isagoo mucaarada 91 loo laabanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimadii dalka uu ugu dhaartay kama muuqato, mas-uuliyad daraa ka muuqato, munaafiqnimadii lagu bartay baa ka muuqato. Deegaano nabada wuxuu dagaalka ugu qaaday ee u barakiciyay shacabka nabadda waxaa weeyo deegaankaygiibaa Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaalba Shabaab baa haystee, kuwan maxay nabad u yihiin weeyo. Waxa weeye cuqdad gaamurtay, qabyaalad ganka ka gashay oo sida kansarka u gashay ayaa gebi ahaanba madaxweynaha ku jirto. In Puntland la cunaqabateeyo, Shabaabkii Daacish lagu fiirsado, in Puntland iyadii madaxa la isku geliyo, la isku diro oo bulshadii la iska horgeeyo, in dhibaato dalkii laga abuuro oo loo horseedo, waa arrin gebi ahaanba ku tusayso madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne gebi ahaanba cuqdadlow ah oo waxaweeye qabyaaladiista ah oo ay kansarku yacni camal u gashay qabyaalada yacni uu ku sifoobay ee ilaa iyo xilligoo mucaaradka ahaa uu la dhaarinaya uu lahaa dalka 91 baan u celinayaa. Dhabtii iyo xaqadii markii laga hadlana, dalku 91 waddadii ugu laaban lahaa ayuu hayaa. War 91 waama kasoo tagnay, maxaa dalka loogu celinayaa? Dalku soo inuu horumar higsado oo la hormariya ma ahayn? Haddaan aanu haysanaynin dalka oo madaxweyne aana ka ahaanaynin, doorashada saan raba ayna u dhacaynin, 91 loo laabanaa. Wax kaleeto waran jira malaha. Dalka waa inaan burburiyo ama anu aan haysto. War waxaas ma soconayso, adduunka kama soconayso. Beesha caalamka arrintaa intay ka hadleen ba waxay maqlaysaan haa, war mucaarad oo dalkiina badbaadsada haddaad mustaqbalka leedihiin, waxaan annagu waxba kuma darsan karee. Waxan waa maxay bay leeyihiin? Maxaa la dhihi jiray macangaga ee waxba lagu darsan karin ee yacni waxna goosan karin. War dhinac wuu tuugsanaya oo gacantii baa dheeraatay oo ilaa iyo 2 mitir tagtay. Dhinacan kalena wuxuu leeyahay gacantii kale soo hadhay baan kula dagaalamayaa mucaaradka iyo cid walbo hadasho. Oo haddaad awood intaa leeg aad haysato oo Sheekh Shariif la dagaalami karto oo mucaarad la dagaalami karto, walaalow Shabaab ma dadka ka celis? Ma Shabaab maxaa la dhihi jiray ka xoreysa Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ka xoreysa? Meel kaleba intaada xoreynin, labadii magaaleed ku lahay dalka, labadaadii magaalo ma xoreysatid oo Shabaab ka xoreysatid? Waa adiga ciidamadii qaranka u daabulayo meelaan munaasab ahayn. Waayo ciidamada hadda ay dowladda federaalka geynaysa gobolka Sanaag, Sanaag ma Shabaab baa ka jiro? Waxaa leeyahay Puntland bay la dagaalamayaan. Oo Puntland soo inaad u gurmata ma ahayn oo ciidamada aad halkaa geynayso Calmiskaad ma geysid oo Daacish kula dagaalanteed? Waa ninaan argagixisayn la dagaalamo ujeedina. Waxaa weeye aabow kaweyn iga celi, yani ka yar iga celiyo, kaweyn igu soo daa waayo. Dowladda federaalka laba tallaaba ayay u jirtaa magaalada Muqdisho in Shabaab ay qabsato. War Shabaabkan maad dadka ka celisid? Maxaad ciidamadan ugu daabulaysaa? Maxaa la dhihi jiray Gedi iyo maxaa la dhihi jiray Puntland ugu daabulaysaa? Maxaad ummadda madaxa iskugu gelinaysaa? Waa caqli xumada iyo damiir xumada looga bartay Xasan Sheekh Maxamuud. Aqligiisu waxa weeye aqli 6 saac. Waxaan dhihi jiray jareerta aqligooda waa 6 saac, laakiin kanaaba ka daranba, 6 saac mee xataa waa 7 saac. Jareertaa dhaanto, jareerta Kenyaanka ayadan dhihi jirna ugaaliba intay cunaan Ayay, maxaa la dhihi jiray, aqligoodu 6 saac u imaadaa, kana ka daran 6 saac mee, waa 7 saac isagu, 6 saac baa dhaantaba. Si kastay noqotaba, mucaaradku horta way hanjabeen, hanjabaadooduna meel fiican ayay maraysaa. Dalka inay badbaadiyaan baan rajo fiican ka leenahay. Dagaal hadday noqotona, kolley dagaal Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuma qaadayo. Cid uu wax kaga qaadayana iyo cid uu ka xoog badan yahayna ma jirto. Maantana Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka la dhaho, labadood yaa sumcad ku leh bulshada magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobollada dhexe? Sheekh Shariif aa ka sumcad badan. Doorashadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxayna doorasho loo boobay bay ahayd oo markaasi loo dhacay oo waddamada Imaaraadka iyo waxyaabaha ay isku ogaayeen ay u dhaceen moogiye, may ahayn doorasho uu si cadli ah ugu soo baxay kana uu codbatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan dabadayaal, waxyaaba kasoo kordha qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas iyo ammaan Allah.